Dowladda Etoobiya iyo laamaha sirdoonka. Sidoo kale barnaamijkan bal waxaanu ku eegi doonaa, iyadoo in badan laga hadlay, dareenada kala duwanna la cabiray, waxaanu jeclahay inaanu dhinacyo badan ama angalo badan aanu ka fiirino oo ay ka midka yihiin bal xaaladda hadda taagan iyo go-aanka ama mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay dhiibista, sida la sheegay, ninkaas odayga loo gacan geliyey Etoobiya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale saameynta ay arrinkaasi ay ku yeelan karto wadamada deriska, oo dabcan Etoobiya ay kow ka tahay. Sidoo kale wax ilaa iyo hadda ay bulshooyinta Soomaaliyeed sidoo kale guud ahaanba meel ay joogaan ay iska weydiinayaan mowqifka dhinaca kale marka laga eego ku aadan saameynta jabhadda ONLF iyo waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay ka aaminsan tahay. Ma urur bay u aaminsan tahay? Ma urur dagaal oo dib xoreyn u aaminsan tahay? Ma urur argagixisay u aaminsan tahay? Iyo guud ahaanba ilaa iyo hadda iyadoo aanan wax wara laga hayn ayaanu jecelnahay guud ahaanba barnaamijkan inaanu ku falanqeyno. Sidoo kale arrinta aan taa ka fogeyn ee dabcan bulshadu ay carabka ku hayso waxaa ka mid ah in ay arrintan ay ka dambeysay ama raad ay ku lahayd kadib safaradii faraha badnaa ee madaxweyne Farmaajo uu ku kala baxayay wadamada deriska sida Masar, oonu ognahay in Etoobiya laftigeedu aanay heshiis ka raalli aanay ka ahayn, iyo socdaalkaasi guud ahaanba madaxweynuhu uu ku mareeyay wadamada qaarkood. Wahagaag, aada iyo aad ayaan mar kale idinka mahad celinaya. Haddaan usoo noqdo madasha igala qayb galaysa barnaamijkan oon ugu horreysiinayo, dhanka midigta waxaa fadhiya Cornel Axmed Warsame Xaashi oo kamid ahaa korneeladii ciidamada cirka, ciidamada difaaca hore ee Soomaaliya, oo isagu barnaamijkan igala qayb galaya, aan aada iyo aadna uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa barnaamijka ila faaqidi doona aqoon-yahan Xasan Cabdi Xayle oo inta badan isaguna ka faallooda arrimaha Geeska Africa iyo guud ahaanba Soomaaliya, inta badanna ka mid ah ragga aqoon-yahaninta laga wareysto dhacdooyinka u dambeeya hadday noqoto xagga warbaahinta caalamka. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijkan gaarka ee aynu ku faaqidayno guud ahaanba arrimaha xasaasiga iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka taagan dalka Soomaaliya. Mar kale soo dhawaada. Wahagaag, waxaan jeclahay soo dhaweynta kabacdi waxaynu ka wada warqabnaa in waxaynu ku tilmaami karno dhulgariir oo ka dhacay maalmihii u dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaana caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bal aan dhanka midig ka bilaabo, adigoo noo soo koobaya dhacdooyinkii u dambeeyey, aqoon-yahan Xasan Xayle, waxaan jeclay inaad barnaamijka nala wadaagto, soona dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin reer Kalsan iyo adiga Faysal ah iyo saaxiibkay Colonel Axmed Warsame. Run ahaantii arrintan ninka muwaadinka Soomaaliyeed ah kana mid ahaa ciidamadii Soomaaliya, ahaana nin u dhaqdhaqaaqa gobolka Soomaaliya, Soomaali Galbeed, laakiin ka tirsanaa jabhaddii ONLF. Run ahaantii waa Soomaaliya keliya maanta isku mahaydo baryaha saacadaha ugu dambeyda caalamka waxbaa laga qorqoraya run ahaantii, waayo saad sheegtay dhulgariir ama duufaan dhe waxay kiciday xoogaa maarkin xiisay kiciday. Run ahaantii Soomaalida dadweynuhu xaqay u leeyihiin markay fiiriyaan qof Soomaali ah oo taariikhdaas leh ama halgankaas ku jira ama kamid ahaa ciidamadii xooggii dalka Soomaaliya, dadkii u dagaalamay masalan ciidanka iyo difaaca dhulka Soomaaliyana kamid ahaa, in ay noqoto in caasimadii laga afduubo oo loo gacan geliyo si aan raalli laga ahayn, oo aan aad moodaba xitaa mararka qaarkood dowladda inaysan waxay isku wada waafaqsaneed ahayn, saraakiil go-an oo Soomaali ah inay inta xoog kula baxaan ka keenaan goboladii masalan Galmudug xoog uga keenaan, Xamarna xoog uga dhoofiyaan, oo sida masalan berjarada lagu arkay waa dhibaatay lahayd oo Etoobiya masalan gacanta loo geliyo. Waa wax laga nixi karo, la diidi karo, la inkiri karo, gaar ahaan waktiga hadda lagu jiro oo masalan Soomaaliya ay dareemayso in madax banaanadeeda ay khatar ku jirto, oo ama dowladaha dariska ha ahdaan ama guud ahaan xayntaabka Soomaaliya ay ku jirto, masalan xataa badweynta Hindiya iyo dhinaca masalan dhinacyada Soomaaliya o dhan, badweynta Hindiya markaan leeyahay xoogaa faragelin badan oo waxaa la dareemaya nooga imaanaya xataa dowladihii saaxiibka aan ahayn ama walaalaha aan ahayn oo wadamadii Khaliijka arrimahooda aan Soomaaliya masalan ay dhibaato badan macnaha ku tahay, xaalad aad khatar u ahaa lagu jiraa masalan. Marka tan ma ahayn mid la sugayo masalan in qof Soomaali ah oo wax sharciga ka oolin aan jirin In caasimadii inta laga qaado, xataa dembi gaara aan lagu cayimin, in laga bixiyo masalan, aadi waa dhibaato badneed. Marka xiisuhu meel cidlaab ma aha.
Way aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan Xasan Cabdi Xayle. Way aan markaa fursaddan siiyo Cornel Axmed Warsame Xaashi. Waxaynu ka warqabnaa tan iyo markii la doortay dowladdan cusub ee madaxweyne Farmaajo 8-dii February, dadku runtii aada iyo aad bay usoo dhaweeyeen, kalsoonidii guud ahaanba waa ay siiyeen. Waynu ka wada warqabnay baraha bulshada iyo muuqaalada la iska arko sidii yacnihi ay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ay ugu riyaaqeen. Marka arrintani hadda maalmahan taagan waxay dharbaaxo iyo wejigabax ku tahay dowladda uu madaxweyne Farmaajo uu hormood ka yahay, ma la odhan karaa? Soo dhawow mar kale.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan idin salaamaya horta Kalsan TV. Waxaan kaloo salaamayaa Xasan Xayle iyo adigoo ah Faysal iyo dhalinyarada naga duubaysa Barnaamijkan quruxda badan run ahaantii ee u gudbinaysa.
barnaamijka.
Intaa bacdigeed waxa weeyaan horta wuxuu waxna waa ugub oo bini aadamku waxay ku xisaabtamaan wax cusub oo markaa ku dhaca qofka, waxna waa wax soo jireena oo la aqoon jiray oo la arki jiray. Soomaalida waxaa ka argagixinaya oo maanta argagax ku ah dowladdii Soomaaliya oo Soomaaliya o dhan matalaysay, shalayna lagu doortay Itoobiya nacayb run ahaantii, iyadoo la ogyahay faragelin badanay inay dalka ka jirtay, ajanabi badana uu dalka ku dhex jiro. Ujeedadii loo doortay ninkan oo run ahaantii aad iyo aad dadka ugu hambalyeenena waxay ahayd inuu necab yahay dadka ajanabiga ah oo faraha kula jira dalka Soomaaliya, sida dowladaha dariska ugu badnaadeen. Maanta in la dhiibo nin shalay usoo halgamay dalka Soomaaliya, sarkaal ciidan noqday, ku dhashay magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo aan shaki ku jirin soomaalinimadiisa iyo dadnimada uu ku leeyahay dalka dhexdiisa iyo hogaaminta, kuwii asaga baaqiga ka ahaa ee asaga ka harayna ay curyaamin yihiin oo magaalada Muqdisho fadfadhiyaan, asaguna usoo dhaawacmay dagaalkii 7-7 kusoo dhaawacmay. Waxaa kale oo la yaaba, shalay markii uu soo dhaawacmahayey wuxuu u dagaalamayay xornimada Soomaaliya ayuu u dagaalamayay. Meeshii shalay loo diray oo u dagaalamayo kusoo dhaawacmay ayuu maantana ka mid ahaa baa layidhi. Isagii oon weli dagaalkii ku jira shalay u dhaawacmay dowladda Soomaaliya u dirtay, in maanta la yidhaahdo waa nin argagixisaa oo loo dhiibo oo muxuu ahayey dowladdii uu shalay loo diray oo lalahaa la diray, horta waa wax aad iyo aad iyo aad caqliga uga fog. Dowladda Soomaaliyana kolley iyo kolleyba waxa ay la hadli weyday qabtaa dhibaatada ay maanta geysatay ama dalka u geysatay waa wax aan horeyna loo arag, aanan u malaynayna dib dambe inay u dhici doonto taloo kaleeto. Marka waxaan odhan karnaa waa dhulkariir.
Way.
Waxaana ku tilmaami karaa oon ku celin karaa inay tahay muxuu ahaayeen khiyaano qaran inay dowladdu gashay.
Way, waanu imaan doonaa qodobka ku saabsan awoodda baarlamanku ay isticmaali karaan iyo maadaama ay baarlamanku yihiin codkii shacabka iyo kalsoonida shacabka ay ku fadhiyaan, waxay macnaha sharciyan hay xaqa ugu leeyihiin inay ka yeelaan ficilkan oo kale. Laakiin waxaynu ka warqabnaa, Xayle, ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo habeen dhexdii ahayd oo shir jaraa'id ay wadajir u qabanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda iyo madaxda NISA, in ay kaga dhawaajiyeen in arrinkani uu yahay arrin xasaasiya oo aanay guud ahaanba kaba hadli karin, ayna la sugayaan waktigeega. Laakiin waxaynu ognahay in dhanka kale kacdoonada shacabku isa sii tarayaan oo arrinkaasi ay kaga ku diidan yihiin kuna naqdinayaan. Aamusnaanta faraha badanna ilaa iyo hadda aanay dowladdu war rasmi kasoo saarin, maxaa loo fasiran karaa?
Horta aamusnaanta su-aalaa saaran ru'aantii. Aamusnaanta dowladda ilaa hadda ay aamusan tahay iyadoo zawbacadaas ama duufaantaas xooga badan ay socoto, habe aad sidaad sheegtay masalan oo yiri masalan madaxa ammaanka oo yiri arrintan waa arrin xasaasi ah, aamusnaantaas ma garan karno. Waa la ogaan doonaa sababtay oo aamusan tahay. Laakiin anigu waxaan kamid ahay dadka qaba dowladda ayadoo sida walaalkay sheegay ay tahay dowlad isu taagtay inay haybaddii Soomaaliya oo dowladnimo ay wax ka bilowdo, faragelinta hal jeer ma joojin karto. Waa la ogsoon yahay, jid dheer ay qaadanay, macnaha waqti dheer Waa u baahan tahay tallaabooyin isxigxigoo marxalada ana waa u baahan tahay. Waa dowladda waa loogu garaaba. Dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa waa inaad consideration siidaan. Hal beri ku imaamayda dowlad Soomaaliya oo heybad badan leh, heybadan beri hore soo lutay, dhibaato badana soo taray. Walaalkay wuxuu leeyahay xataa dalka inay gacanta ay kula jiraan ajaanib fara badan, ajaanib fara badan oo nooc kasta leh ayaa ku jira, istikbaaraad ha ku jira oo macnaha dadka sirdoonka iyo wardoonka ama waxjiheeye. Waa ka xumahay inaan idhahdo, laakiin Soomaali badan oo dowladaha dariska u ah shaqaale ayaa Soomaaliya jooga ama meel kastay joogaan. Yaanan dhihin dowladda keliya yaanan dhihin, laakiin hay-adaha dowladda iyo meelo badan ay joogaan run ahaantii. Marka Soomaaliya gacanay ku jirtaa, gacanay ugu jirtaa dowladaha dariska ah, waana la ogyahay. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay, maalin ugama baxsan kartid haddii aad ku tala gashay inaad heybadii Soomaaliya soo celido, adoo madaxweynihii dalka ah, adoo prime ministerka dalka ah, adoo wasiirkii arrimaha dibadda, kii difaaca dowladdii adigoo ah, haddii aad u shaqaynaysaan in aad soo celidaan haybaddii Soomaaliya, jilaafooyinka laydin dhigaa waa badan tahay, godadka laydin daboolayo ku dhici doontaan way badan yihiin. Siyaasad kasta ayaa laydin isticmaalayaa si laydin kufiyo. Aniga dowladda sababahay la aamusan tahay waxay aragtay inay god ku dhacday, dadweynihiisi loogu sheegana lama yaqaan, oo la yidhaahdo war annaga arrintan way naga dhacday, waxay nooga dhacday khibrad yari iyo in jidka aan marayna oo dhibaato badan yahay oo qodxo badan yahay oo sida la moodaya aysan ahayn, waxaana la cayaaray shax badan lala cayaaray. Waa loo baahan yahay si geesnimo gelis ah in dowladda ay u hadasho in arrintan ay tahay fashal. Waxaan ka hadlayaa macnaha
Aad iyo aad waay, aad baad mahadsan tahay Xayle Axmed, Cornel Axmed. Waxaan ognahay in dowladdu heshiisyo badan ay wadamada dariska la soo gashay, saynu ka dhawaajinay, Masar ay la soo gashay, Etoobiya maxaabiis badan oo ay isweydaarsadeen ay la soo gashay, oo ilaa 100 ilaa 120 maxbuus oo sanooyinkii u dambeeyeyba ku xidhnaa dalka Etoobiya si sharafla loogu soo dejiyey cariga Soomaaliya. In sidoo kale wadamo badan oo ay Hindiya iyo Seychelles ay ka mid yihiin oo dad Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin ay dowladdu ay dadaal xoogan ugu jirto inay muddooyinka soo socdana ay waddanka kusoo celiso. Marka ma lays odhan karaa heshiisyada dowladdu ay galayso waxyaalo badan oo ka dawliyan ahaan aan shacabka loo soo bandhigi karin ayaa jiray, oo ay labada dowladood ama Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku wada hadleen in arrimaha amniga waxyaala ku saabsan in ay isku gudbiyaan, oo arrintana ay qayb ka tahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faysalow. Waxa weeye horta dawladdu waa waajibaadkeedii. Waxa hadda aad ka hadlaysaa waajibaadkii loo doortay ayaa wuxuu ahaa ummadii Soomaaliyeed oo kala baaba'day oo kala muxuu ahay kala tagtay siday isugu soo celin lahayd. Ayagaana shafka u tumay oo yidhi annagaa isku soo celinayna. Maxaabiista aad leedahay waa la soo daayey, waad dhegaysataan u malaynayaa. Horta waxay ahaayeen niman dhallinyaraa ciidan inta Etoobiya dagaal la galay ee Etoobiya naga qabsatay oo xabsiyada ku xidhata horta maaha. Waa dadkii shacabka ahaa ee ka yaacay waddanka oo nafta raadiyey oo iyagu ay naf ahaan ay u geysay inay u galaan markii waddanka iyagu baaba'ay. Waad garanaysaa wiil 27 sano inuu 23 sano u xidhnaa. Maalintii Xamar aan ka baxay jaamacadda iyadoo iga hartay 8 bilood baan ka tegay buu Xamar, dagaal ku qabtay ugu dhacay. 5 habeen oon dhex kusii jiray, habeenkii toddobaadna waxaan galay buu magaalada la yidhahdo Dirdhabe. Waa lay qabtay oo askar baa ay qabatay. Waindhamoodaa mustaqbalkayga waa ku baaba'ay buu yidhi. Halkaa askari ma ahayn, nin dhibaato geystay mu ahayn, nin dulmi loo haystay oo dhalinyara oo student oo ahaa. Ummadda hadda lagu leeyahay waa la soo daayey waa ummad Soomaaliyeed oo la cadibay oo dhibaato loo geystay wey. Kuma bedelan karno marka mid kale oo Soomaaliya oo yidhaahdeen Etoobiya dhib buu nagu hayaa annaga, kuma bedeli karno. Laba nin oo Soomaaliya iskuma jiji garayn karno. Waxa weeyaan ninkaan nin ciidan uu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, annaga dhib nagumuusan hayn. Hadduu nin Itoobiyana oo Itoobiyana uu yahay ee Etoobiya u dhashay oo dhib ku haya Etoobiya, labada dawladood waxyaala badan ay ku xallin karaan baa jira. Qofku hadduu magangelyo doon yahay oo magangelyo doonayo, waddamadan magangelyaa lagu yimi. Waxa weeyaan maanta inay yidhahdaan meeshii naftiisa lagu dili lahaa qofkii baa lagu celinaya, waxa weeyaan waa waxaan suurtagal ahayn. Qofku asagoo dalkiisa dembi ka soo galay oo soo baabi'iyey ayaan lagu celin karin meeshii uu ka yimid. Ma ahan midaan nimankaan niman westernka ka yimid weye, ma ahan niman iyagu Soomaaliya ilaa iyo waqtigii taagnaa oo Soomaaliya sidii qabta ugu dhacday joogay maaha. Waa niman magangelyo siyaasadeed la wada siiyey, prime ministerka iyo madaxweynuhu. Magangelyo siyaasadeed baa waxa lagu siiyey wadamada tan, muxuu ahaayey, qarbigan baa lagu siiyey.
Dib bay ugu noqdeen markay tacliin ka heleen oo waxbarasho ka heleen oo wanaag ka heleen bay dib u noqdeen oo waddankooda ugu noqdeen. Maalintii ka soo cararayeen dalkoodana kumaysan noqon karin oo waxay ka baqayeen in lagu dhibaateeyo. In nin raxmad dhibaatadii uu qofkaasi soo maray ama dhibaatadii uu soo maray in asagii qof uu geliyo waa wax aad iyo aad nolosha uga fog oo aad aan wax la qaadan kara ahayn. Marka uma oran karaan nin Soomaaliya iyo nin Soomaaliya ku bedelanaya. Waxa weeyaan dhibaatay geysteen, waa og yihiin, waxay la aaminsan yihiin bayna qabaan. Waxa weeyaan sharaftoodii waa ku dhacday, dowladnimadoodana way ku dunsan tahay, dhibaatan badan oo heshiisyada la soo galayana dee annaga wax dan noo haya awalba marka hore lama arago. Etoobiya iyo meesha la yidhahda Masar, Niilkaa la isku hayaa. Niilka marka la isku hayana weligeed waa dhici jirtay in loo adeegsado.
Aad iyo aad waay. Waxaan jeclaa marka sidaynu ka warqabno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, warbaahintu ay maanta oo kale ay ka faafinaysa, waxaa ka mid ah in afhayeenka ONLF ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Hirmooge oo Cadaani lagu magacaabo inuu sheegay isla maanta in ninkaasi ay Etoobiya ay gacanta ku hayso laanteeda sirdoonka magaalo dabcan siduu ka dhawaajinaya Addis Ababa ama u dhow ay ahayd, in la wareysanayo muddo 2 sanaana halkaa lagu hayn doono, kabacdina isla xarumaha kale ee sirdoonka iyo goobo amnigooga aada loo adkeeyey lagu sii hayn doono. Iyada oo arintu ay farakabax tahay oo ilaa iyo hadda dowladdii Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo hormoodka u ka ahaa ay ka aamusan tahay, kacdoonka shacbigu iyo banaanbaxyadu ay sii socdaan, maxay khatari keeni kartaa?
Horta shaki ma laha, haddiiba gacanta aad u geliday dal raadinaya ninkaas in loo soo gacan gelsho, niman dagaalyahan ah oo taariikhdu ay taqaanaa jirto oo wadamadii ay la dagaalamayeen gacanta loo geliyay waa badan yihiin, laakiin taarikh ahaan dalka Turkiya noogu dhow. Waxaa la diriray xisbiga KKP.
BKK.
BKK aa la dagaalamayay masalan. East Africa laga qabtay ninka Cabdalla Ocalan lahaa masalan, ilaa hadda gacanta ku jira. Lama dhibaateeyo, mashaakilaad looma geysto ilaa xoogaa maqsuudta Ethiopia iyo waddan Afrikaan ah oo wadamada Afrikaanka aan xaqirima, laakiin qofka waxaan ogaa inaan si ma arkin bini aadanimo ah hadduu gacanta uu galo dalkii cadowga u ahaa inaan masalan aan waxba sidii la rabaa masalan la marsanaya maarata run ahaantii.
Jirdil iyo
Laakiin Cabdalla Ocalan halkuu ku xiran yahay oo meel raaxo badan ah, markuu Erdogan yimid wuxuu ka saxiixay in dhibaatooyinkii Kurdistan, dadka Kurdiska oo sida ay Turkida qabto dhul Turkiya jooga iyo ururka jabhadooda, in waxyaaba heshiisa oo dan u ah in lagu wada heshiiyo. Saasaa lagu heshiiyey. Xiisaddu waa ku yaraatay in dadka Kurdiska ah oo Turkiga ku dhegan dhaqankooda loo soo celisho, luqadooda loo soo celiyo, dhulka Turkiya hala hadlo bay Turkiya waxay dhulka ay joogaan Anatolia annaga iskale, ayaguna waa dad soo galay. Taariikhda waxyaaba badan jira mugsan tahay, laakiin sida ay Turkiya rabto way marsatay Cabdalla Ocalan oo xiisadda muddo badan ay ku degtay.
Wayaan usoo noqon markaa.
Etoobiya ayaduna sida yeeli doontaa siyaabo ayada ay rabto inuu ninkan u hadlo inay doonayso, shaki ma laha. Miidiyaha qaaraa sida qoray. Dowladda Soomaaliya aamusnaanteeda waxbaa ku beegmi doona ninka marka uu hadlo oo laga yaabo in is yidhahdaan.
Wararka laisla dhex marayaa in rabitaankiisa oo kale ku baxay oo la rabo in hadhow markuu soo hadlo ama
May, maya. Taas waxa waa haddii la rabo waa masraxiyad raqiis ah. Ninkan sida runta ah anigu ma qabo Xasan ahaan kayskan dowladda in loo yani lagu sii gil macnaa lagu gilgilo oo dadka qaarkood hadday jecel yihiin in ay maxaa la isbedel siyaasadeed oo kii ka duwan dhaqso in la gaaro sida mucaaradka badankooda oo hadda uu durbaanka u tumayo, aniga ma qabo. Laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaalida oo dhan, aniga waa sida fekerkayga uu yahay, inay arrintan contain gareedo, inay arrintan sida ay tahay iyo xaqiiqada ay leedahay iyo dowladda waxyaabaha ka qaldamay oo looga baahan yahay inay saxdo, in iyo sida looga baahan yahay dowladda inay si geesinimo ah ay arrintan u waajahdo. Aniga dowladdaasaan kula tali lahaa geesinimo u waajaha, yani si fiican uga hadla qaladaadkaana. Anigu sidaan u arko inuu yahay jalaafo leediin dhigay haddaad garanayn iyo haddaad garanaysaan. Ninkan walaalkay iyo saad isla tirahdeen dadkii maxaabiista ahaa oo Etoobiya laga soo daayay oo prime ministerka uu usoo shafeecay oo dalka lagu soo celiyey, waa su'aali lahaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada kale oo amniga iyo gudaha ah, war amay tahay faraskii Troya? Troya waxaa la dagaal ka dhexey ahaa waagi hore, taariikhda hore Greega iyo dhex maray iyo Turkidan waagii hore, taariikhdii hore.
Faraskaas oo laydiin soo dhex galay amuu yahay intaan oo qofood qaata.
Way su-aasha Si fiican, si fiican.
Wax yar aan kuu sheego. Laakiin noogu bedela amay ogaayeenoo noogu bedela dadka canaasirta ah oo jooga oo Etoobiya ammaankeeda khatar ku ah, waayo aniga ONLF iyo jabhaddan Oroma wax yar aan
Aad iyo aad iyo aad waanu imaan doonaa ONLF iyo Oromada iyo waxaan jeclahay Axmed inaan su-aasha taa aan ka fogeyn un dabcan aan ku siiyo fursad.
Waxaan rabaa Xasan Xayle meel buu ka dhawaajiyey, Cabdulla Orjan muxuu ahaa?
Ocalan, PKK.
Ocalan buu ka dhawaajiyey iyo PKK. Horta Ocalan iyo ninkaanu see maaha, iskumana dhawaa. Ninkaanu Ethiopian maaha, laakiin Ocalan wuxuu ahaa Kurdiya.
Kurdiya.
Nin wuxuu ahaa waddanka wax ku leh, laakiin ninka kani ma aha, ninkan waa Soomaali, Soomaali wey. Nin Ethiopiana hadduu yahay oo Ethiopia dhibaato ku haya, sida annagu aan uga baahannahay ninkii annaga dhib nagu qabto Soomaaliya inay Ethiopia noo soo celiso, waa wax wanaagsanaan lahaa. Ninkan horta waxaan isku haysanaa sideeda ma Ethiopiaba mase waa Soomaali? Hadduu ninku Ethiopian yahay, nin Ethiopian uu yahay, waa okay in wixii Ethiopia dhib ku haya oo Ethiopiana la geeyo, laakiin ninkan waa Soomaali, waa ciidankii Soomaaliya, waa Soomaali, waa dadka yagi.
Okay, way Xasan Xayle, adoo Xayle, adoo iga raaliya waxaan
May, hal point maakan waa kay Ocalan marka la xiray waxaan uga jeeday dadka interrogareynaya oo su-aalaha weydiinayo askarta ah waxay leeyihiin hadaf waa usmaana waxa wada wadnaa mugsan tahay ay rabaan inay ka dhamaystaan oo in la marsiiyo la rabo oo dadweynaha iyo dadka Kurdistaanka ah oo ilaa dibadda jira inuu u sheega la rabo. Way imaan kartaan leeyahay in dowladda Ethiopia wax interrogationka ugu sameynayda ninkan inuu yahay in war ayadu ay rabto, lagana yaabo dowladda Soomaaliyana inay rabto in laga soo saaro. Macnaha isku meel aan wax u wadnaa.
Way Axmed, waxaynu ognahay in dowladdan hadda uun ay cagaha ay isku sii taagaysay oo maalinba maalin ka dambeysa ay sii adkeysanaysay, marka laga yimaado dharbaaxadan maalmahan u dambeysay ku dhacday xagga Qalbi Dhagax ku saabsan ama Cabdikariin Sheekh Muuse.
Aan isleeyahay.
Waxaynu sidoo kale ka warqabnaa baaqiyo kasoo baxaya qaybaha kale ee bulshada, hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka, hadday noqon lahayd qaar kamid a siyaasiyiinta oo iyagu arrintan dhinac kale ka waajahayo oo leh waxaa jira rag badan oo marka horeba dowladda aad iyo aad uga soo horjeeday oo rabay inay fashiliyaan arrintanna uga faa'iidaysanaya, khalkhal gelin kara in ay dowladda waxyeelo weyn ay gaarsiiyaan. Arrintaas mayna ku muuqan adiga?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta waxa weeyaan meeshan laba arrimood baa taalla. Dawladdu dembi ma gasho iyo waa la duminayaa, waa kala laba. Horta qofka waxaa la rabaa markaad ka hadlayso dawladdii oo aad leedahay macaarad baa qalqalinaya, macaarad baa hebel yeelaya, inaad horta dawladda dembigeeda sheegto, inaad mucaarad ku cararta maaha. Dawladdan shalay mucaaradku wuu jiray, wax haystana lama arag. Dawladdan waxaa sabab looga dhigayaa dembiga iyadoo ay gashay. Odayaashu waxay ka hadleen dhibkii dawladdu geysatay, kamaysan hadlin. Dawladda yaa la dumin bay lasoo istaageen meesha. Marka dawladda yaan la dumin ma imaanayso. Dawladda waxaa loo doortay inay wax dhisto. Hadday iyadu wax dhibaatayso oo dhibaato geysato, waa la duminaya. Marka inay yidhaahdaanba keliya ay kusoo xidhaan hadalkoodii. Hadda waxa weeyaan Xasan Xayle, khayr Allah siiyo, wuxuu sheegay in dawladdu gaf ka dhacay, in dhibaato ay gasay, laakiin dawladdii la yidhaahdo bal sidii aysan dhibaato kale aysan usii dhicin bal waxa la sameeyo. Odayaashu maysan odhan meesha ay ka hadleen, maba yaqaanin odayaashu totally minta waxay ka hadleen dawladdeeda ayaan ka dumin, yaan ka jilafay. Dawladdan waxa weeyaan dembi bay gashay. Midaan kow maanta uma aha. Waxa weeyaan dadkii lagu laayay Shabeellada Hoose waad ogeed maalintii dhaweyd Facebookya intay wada qaateen nimanka waxay yidhahdeen Shabaab baan layn, odayaal yaryar oo masaakiin oo meel fadfadhiya. Ka bacdigeed waxaad garanaysaa hadda nin hadda ka hor la ruqseeyey oo ahaa hanti dhowr la yidhi nin wuxuu dilay Waardiyihiisa wasiir buu dilay yidhi.
waardiisa.
Waxaa lagu ruqseeyey oo keliya ay ahayd kelmaddii lagu ruqseeyey lama socon gaariga, warkiibuu ka hor dhacay, warkiibuu ka hor dhacay baa nin dhan shaqadiisi lagu ku waayay. Hadda waxa weeyaan wasiiradii ka hor dhacay shaqada oo afarta wasiir ahaa wax laga soo qaaday oo dawladdu ay ka soo qaaday lama arko. Dad shacabay laayeen, waxay qoreen.
Marka way Axmed, adoo iga raaliya, maxaa ku jaban
Waxa weeyaan dawladdu dembi bay gashay, waxay isku badbaadin lahayd ha soo saarta miiska. Hadday soo saari weydo miiska waxay isku badbaadin lahayd oy ka hadli weydo, dee dawladda iskoor waa inay iska tagtaa.
Way qaabkay u tegi lahayd iyo sharciyan qaabkii loo mari lahaa waan u gali doonaa. Waxaan jeclahay in waxqabadka dowladda hadda taagan, qaraxyada tusaale ahaan baa inoogu filan oo bishiiba ugu yaraan shan lix qarax baa dhici jiray oo ugu yaraan 20 ama 30 qof oo rayidka waxba galabsan ay ku leedmi jireen. Maantana waxaynu ka warqabnaa in berihii u dambeeyey qaraxadu ay aada u yaraayeen, horumar kale ku tallaabsatay dowladdana lama sheegi karo. Marka Xayle, markaynu ka nimaadno Axmed oo isagu fikir kala qabaa, Dowladda in barasharka iyo culayska hadda taagan laga khafiifiyo miyaanay kula muuqan?
Ra'yigaygaa sida ah, maadaama dowladdu ayada ay tahay dowlad waxa lagula dagaalamayo iyo sirqaha iyo shirqoolada loo dhigayo ay tahay aysan taabagelin. Haddii anagiyo Soomaaliya ana dowladdii sida laga raba hay, waayo macnaha dalalka aan isleenahay Soomaaliya jillaafay ku wadaan dowladda inay dunti rabaan. Annaga iyo wadamadii dariska ahayd waxaan isku waafaqaynaa dowladda inaan dumino. Taas ma aha maaragtay logic ma aha, waayo sidii la rabay ay si sahla ku gaarin. Macnaha hadda banoonigu wuxuu dhex yaallaa shacbiga Soomaalida iyo dowladdiisa. Etoobiya daawasha ku jirtaa, waa looga dhex baxay.
Waa looga dhex baxay.
Waana ognahay sidaan wax walba u ognahay inay rabto dowladdan iyo madaxweyne hadda jira iyo xataa prime ministerkiisa iyo sida cabinetka o dhan inay meesha ka baxaan. Waxaan ogsoonaho kale dowladdan iyo mas-uuliyiintooda inaysan kulligood, antaasaan leeyahay, hal line kuma jiraan, hal khad ma taagna. Qaarkood waa tuhmayaa inay sharqoolkan wax ka og yihiin. Anoo Xasan ah oo siyaasadda Soomaaliya ilaa muddo wax ka soo ogaa, Etoobiya waa loo shaqeeyaa, Kenya waa loo shaqeeyaa, ana Jabuuti ku dari maayo, laakiin haddaad leedahay dowladda dariska leeyahay iska dheh.
Way
Wadamadan khaliijka ah oo aad moodo in ay nagu soo bilaabeen waagii isticmaalka Soomaaliya intuusan iman ka hor, qabaa'il aan ahayn qabiil walba mid Faranso meel siiyey khaliijka Tajora, waqooyi galbeed qolaa u saxiixday iyo ugaasiyo iyo odayaal dhaqameed iyo garaadyaa u saxiixay. Goboladan waqooyi bare, waqooyi maxaa la waqooyi bare Talyaanigu muddo dambe waa loo saxiixay. Koonfur Banaadir ahayd meeshii gobolka la dhihi jiray Sayid Barqash oo Talyaaniga inuu sii raba 25 sano u saxiixay, kadibna isticmaalaan aragnay. Maanta waxaana kusoo gelayaa dowlado raadinaya waxaa loo yaqaano af Carabi waxaa lagu yidhahdaa ama Ingiriishka labadaba, waxay raadinayaan influence, area of influence, dhulal ayaga ay awoodooda dowladeed ay ku fusho, kadibna ay ayagu waxay rabaan iyo dowladaha ka dambeeya. Dekadihii waxaan bixinay ee Berbera, tii waxaan bixinay Boosaaso, tan Kismaayaan bixin doonaa, Baraawe iyo markaan bixin doonaa. Macnaha Soomaaliya waxay ku jirtaa jaanib fara badan ay ku jirtaa.
Way soconaysaa marka.
Aniga waxaan qabaa Soomaalida ha caqliyeysato, dabankaas naloo dhigay hal madaxweyne iyo hal shaksi looma dhigin, annagoo dhanna naloo dhigay. Laakiin waxaa la rabaa Maxamed, waxaan kula tali lahaa Farmaajo asaa dalkii ka mas-uul ah, ninka la yidhaahdo prime ministerka Khayre asaa dowladda ra-iisul xukuumo ah.
Khayran.
Ma tuhunsani labadooda 100% kiiska inay og yihiin, laakiin hadda waa og yihiin, hadda waa og yihiin.
Sax.
Macnaha waa aniga dadka oo durbaanka utumaana kuma jiro, laakiin waxaan fiirinaya waxa ay productigooda soo saaraan aan ku qiimeynaya. Ilan siyasada waxa waa productionka ay soo saaraan aan ku qiimeynaya. Waxyaalo badan oo fiicnaana way jidka way hayaan, laakiin waxaan ogahay dabino fara badan inay dhulka u yaalaan. Waan kula tali lahaa safka dowladda iyo amniga iyo xiriirada dowladaha dariska aan la leenahay dib ugu noqda, shaandheynta halkaasaad ka bilaabaysaan shaqo.
Way Axmed, Cornel Axmed, adaga raalle, waxaan jeclahay sida aynu ka wada warqabno dabcan madaxda ONLF iyo muuqaalada baynu arkaynaa. Ninkii hadda aynu ka hadalkiisa haynay, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, wuxuu gacanta ugu jiraa sirdoonka Etoobiya. Meel ku joogo garan mayno, lakin waa uu joogaa sa la xaqiijiyey. Dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeedna hadda way soo kala horjeesteen, waynu arkaynaa banaanbaxyadii u dambeeyey ee maanta ka socda gobollada qaarkood ee dalka Soomaaliya. Miyaan arrinta la odhan karin markaa wadamada darisku waa double win wax la yidhahda ay ku jiraan, oo waa guul guul laba jeerba waa ay guulaysteen?
Laba jeer waa guulaysteen sida hadda uu sheegahayo muxuu ahaa siyaasiga ama aqoon-yahanka Xasan. Waa run, horta guush meel horta dabin inuu jiro la iskuma hayo, laakiin annagu waxaan nahay dad maantay la siri karo horta ma noqonayno. Nimanka meesha jooga aqoon baa la biday, waayo aragnimaa la biday, waxaa la biday dhalinyaronimo inay yihiin niman westreenka ah oo waddamadan damiinadoodii iyo hadalladoodii iyo waxyaala soo qaatay. Dawlad markay dumayso ama dhibaata ay ku dhacayso, horta kiiska meel baa la saara. Dawladaha waa soo wada madhaa ceebtii watarkay, dawladaha adduunka o dhan way soo martaa, laakiin meel bay ku kiisaan. Hadday doonayaan kulligood inay isla dumaan, hadda way isla dumayaan. Haddaysan doonayn inay isla dumaan, kiisku meel buu ka soo fufay, meeshii ha saaray. Hadday meeshii saaraan, waxa weeyaan dawladdu waa badbaadaysaa.
Hadday isla doonayaan koox isla mid baan waa isla dumaynaana, kiisku marna kama dhammaanayo, waa isla dumaya. Waxaa ku saartay ninka la yidhaahdo jamhaddan ONLF la yidhahdo, Etoobiya waxay sheegtay markii loo dhiibay ninkan inay sheegtay argagixiso. Kelmadda la yidhahda argagixiso kuma jirto ONLF, argagixisada ka mid.
Way, aad iyo aad baad mahadsan. Waanu imaan doonaa mawqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka aaminsan tahay ururka ONLF iyo guud ahaanba. Waxaa daawadayaal badan baa saan fariinta helay khadka telefoon ku jira oo barnaamijka laftigooda raba inay nagala qayb qaataan. Daawadaha horeeya adoo magacaa ku bilaabaya, waad la socotaa barnaamijka saan filayo, TV-ga ama aaladda aad nagala socota iska gaabi barnaamijka ama mawduucana fadlan gudagal, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad la socotaa barnaamijka soomaa?
Faisal, waa la socdaa barnaamijka.
Waa la soo dhowow adoo gudagalaya. Codkaagana waxaan jeclaan lahaa wax yar inaad kor ama xaggaaga hadday tahay ama xagga farsamada inaad kor noogu qaataan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Faisal.
Si fiican.
Okay.
Walaal, toos baad ugu jirtaa, mawduuca gudagal.
Waa mahadsan tahay Faisal, adiga iyo Cornel Axmed iyo Xaylaba waa idin salaamaya iyo dhalinyarada kaleba. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamuud Xuseen Dhagacaleen, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Aadan, soo dhowow.
Waa dhowahay. Barnaamijka markaan fiiriyo, dawladdu waa simbirirxatay, meel xunay ka dhacday, laakiin fikradda Cornel Axmed oo saaxiibkey oon aqaano, waxaan jeclaan lahay inuu bedelo oo dawladihii cadowga nagu ahay, ama Khaliijka ha ahaato ama deriska ha ahaato, tay nala doonayaan ku jirnaa. Marka dawladdu waa simbirirxatay, in garabka la qabto oo laga celiyo, qaladkeedana la tuso, wadankana la badbaadiyaan kula tali lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Mawduuc ama noqdo muhiima ayuu Aadan ka hadlay oo ah wixii dhacba wixii dhacayba dhacaya in dawladda la garab istaago ayaa muhiima.
Aad buu umahadsan yahay. Waa horta waa war fiican in waxa la badbaasho, wax xun maaha, laakiin badbaadadu meel bay ku imaan kartaa. Horena waa u sheegay, anigu waa sheegay. Badbaadadu waxa weeyaan dembigii wuu dhacay, dawladda ha joogto, meesha ma imaanayso. Dawladdu kiiska meel ha saarto. Dawladdu kulligeed maaha waxa kiiskaa gala. Dawladdu waa in wasiir la waayaa, waa in la waayaa, muxuu ahaye, la waayaa taliya la waayaa, waa in muxuu ahaye sarkaal la waayaa. Dembigan wixii galay ninkaan Ciqaabteeda waa in la helaa.
Waa in meel la saaraa.
Haddaan la helin ciqaabteeda, dawladda ha joogto, dembi kasta ha gasho, meesha ma suurtagelayso. Annagu ma rabna dawladdu inay naga dunto, ma rabna dawlad la'aan inaan dhacno, laakiin ciqaab waa in la helaa. Haddaan ciqaab la helin, dee dawladdu ma helayso kalsoonida dadka.
Aad baad mahadsantahay. Daawada xiga ayaan fursadda siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo. Way Xayle, waxaan jeclahay markaynu u nimaadno ururka ONLF iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu ka warqabnaa ururkani urur soo jireen inuu yahay, muddo dheer ku jiray dagaalo kala soo jeeday dowladda Etoobiya kasoo jeeday. Waynu ka warqabnaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, iyo mowqifka ay ka taagnayd waynu ogeyn. Laakiin dagaaladu markii ay dhaceen, waa kii maamullo iyo isbedelo ay yimaadeen ilaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf kasoo bilo ilaa iyo tan maanta hadda joogta. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo waqtigeedu uu kooban yahay 6 bilood ama 7 bilood hadda madaxweynuhu hadda uu joogo Farmaajo iyo dowladdiisa federaalka Soomaaliya, mowqifkoogu maxaad ku qiyaasi kartaa marka la eego ONLF?
Oo horta space uma hayn dowladda Soomaaliya, yani masaafo ay hadda kula dhaqanto ONLF ma aysan hayn. Laakiin cadow markaan leenahay dowladda Soomaaliya taaba gashay ka baqaya, ONLF waa ku xisaabtamaya. ONLF waxay isleeyihiin haddii Soomaaliya ay dowlad fiican ka dhalato, waa Soomaaliya, waa istaageeri. Waa taas, waxa waaye waa simple logic macruufa. Laakiin dowladihii ku meel gaarka ah dalka soo maro dhan iyo labadan dowladood rigliga, tii Xasan Sheekh iyo tan hadda joogto Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxda ka yahay, labadoodaba space uma hayaan ama firaaqo uma hayn, umana hayn karaan ONLF. Soomaalidii midaan la yihiin wadahadaladii waqooyi iyo koonfur, macnaha waqooyi koonfur aan isticmaalo waa qalad ay ku tahay.
Somaliland iyo Soomaaliya
Wadahadaladii Soomaalida dhexdeeda ahayd inay sameeyaan misan aysan waqti u hayn, waxaysan waqti u hayn. Dib u heshiisiinta waxay kamid tahay waxyaabaha lagu soo celin karo heybadda Soomaaliya. Anigu sababtaan uleeyahay waxaa kamid ah dib u heshiisiin siyaasadeed ma rabo. Waa dib u heshiisiin siyaasadeed, dib u heshiisiin bulsho oo laga soo bilaabo siyaasadaan rabaa, macnaha in Soomaaliya intaas gobonimada qaadan ka hor loo celsho. ONLF tabar uma aysan hayn, laakiin ONLF Ethiopia waxay ogsoon tahay qofka Soomaaliga maskaxdiisa ilaa waa hadda dhacday ogsoon tahay oo markhaatida ah, maalintay tiisa u hagaagto inuu ONLF yahay oon kulligeen ONLF nahay. Hortaas waa wax Ethiopia taasi ogsoon tahay ku xisaabtame. Waxaa wax laga xumaada ah ONLF wixii la rabaa lagu kritikaarayo.
Laakiin waa urur idaacadahana waan ka sheegay u sii taagnaa, u sii dagaalamayay gobol ka mid ah gobolladii shanta ah oo Soomaaliya ayagaa u soo dagaalamayay. Dadka Soomaaliyeed horta waa inay maanta wixii ka dambeeya iyo ninkan hadda masalan Cabdikariim Sheekh Muuse ah waa inuu noqdaa U-turn aliya, macnaha ma taariikhdu meesha iska bedesho. Dadka Soomaaliyeed waa inay la tacaadufaan, la shaqeeyaan, wax kastoo taageera ay u heli karaan meel kastoo joogaan. Waa inay ONLF maadaama ay inagana mathalayso, waa in masalan anigu waa fakarkayga macnaha qabo.
Aad iyo aad, aad iyo
Tan labaad waxaan wax aan hore u sheegay, waxaa noo soo baxay shabaabaa security ha.
Aan ku jiraa. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waayey, waad la socotaa barnaamijka soo maha?
Aad iyo aad baan walaal ula socdaa baa tiri 7 habeenba baan naaseexanine.
Aad iyo aad walaal, adu magacaa ku bilaabaya, arrinta taagan umaanu hadda dabcan qaadaa dhigaynaa.
I know. Waan dareensanahay, magacaygu waa Caasho walaal, UK baan deganahay.
Haye, fadal. Caasho, soo dhowow.
Walaal aad baan idin wada salaamayaa ninkii labadaa nin ee khiyaariinta ee ragga Soomaali, waxaa malay labadaa iyo inaan banayn baaba ka soo hadhay.
Aad iyo aad.
Aad baan idin wada salaamaya iyo Kalsan oo isaguna sharaf qeyb libaaxad la hawlahan ka qaata hadda socda. Marka walaal waxaa idinka rabaa inaan ka hadlo arrinta wiilkan. Waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo unbay rabtay in arrinta uun maaragtay nalagu dayo unbay ahayd. Insha Allah haddana khayr bay iska noqonaysaa, laakiin midnimada iyo Soomaalinimada ayaa ka wanaagsan waxay nimankaas ama Ethiopia ama waxay soo melmeleega ay doonayaan. Annaguna dalka iyo dadkaynu leenahay. Ninkana waa nin Soomaaliyeedoo joogo oo caruurtiisii ay ku dhalato, dad baa Soomaali miyuu yahay iyo kidaba sheekadaas hadda suuqa socota. Wuxuu yahayba ninkan waa nin Soomaaliyeed, dalkiisa iyo dadkiisa Ethiopia nin gacanteeda galay ma soo noqonayo, laakiin wixii xal lagu raadin karaa ama nabad oo kale unbaa dalka unbaa inagoo dhan inoo muhiima.
Aad iyo aad. Markaa banaanbaxyaha socda, Caasha, oo hadda lagu diidan yahay arrinkan, arrimahaas oo sababi kara in dawladda waxyeelo weyn ama dhaawac la soo gaadhsiiyo. Marka adiga fikirka ku aadan in dawladda barashar iyo awood la saaro oo marka qaarkood ay dhici kartaba in ay dunto ama ay dhacdo, arrinkan maxaa kaaga muuqda adiga?
May mudaharaadka sida kale free ha la soo daayo walaalkiin Coldoon oo kale ha la yidhahdo, siyaabo kale ha loo saacido, laakiin dawladda ama madaxweynaha ilaa hadda maadaama laga warsugayo in laga hor dhaco ma aha, laakiin in cadaadis iyo nimankan Ethiopia wadato iyo nimankan ay u dabadhilifka waxaan in sidooda pressure iyo culays loo saaro oo ay dalkan ka degaan iyo dalkan waan aaminsanahay, laakiin in dawladda la rido ma aaminsani.
Aad baad mahadsantay walaal, aad baan kaaga mahadnaqaya Caasha.
Aye walaal, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Hay, arrinta waxaynu ku jirnay marka ku saabsan ONLF. Axmed, ku soo dhow.
Waxaan rabaa hadalkayga 10 jeer baan ku celiyay, dadku horta inay aada noo fahmaan. Dawladda horta anagu ma badbaadin karno ayadoo dadka is badbaadin. Hadalkayga si fiican loo fahmaa fiican. Dawladda dembiga ma wada gelin oo laftan madaxweynaha iyo ninka ugu hooseeya dembigan ma gelin. Dad baa u shaqaynaya, dadkan dadka u shaqaynaya oo dadka Soomaaliyeed raba inay dad kale ka iibsadaan. Dawladdu horta waa inay banaanka soo dhigtaa. Dawladdu hadday tidhaahdo ceebka saliim bay ka nahay oo qofna aan loo qaban, dawladdu ma joogayso. Aniga dawladda nin duminaya maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdikariim, haddaan dad u dhiman ama dad loo xirin ama dad jeel u gelin, waxa weeyaan dawladdu ma taagnaanayso.
Way miyaana u muuqan dhacdada kadib in deg deg fara badan iyo hubsiimo la'aan fara badan ay ku jiro shacabka Soomaaliyeed, maadaama laftigeeda dawladduba inay isku maqan tahay oo ay aamusan tahay oo laga yaabo wax ay soo bandhigi doonto aan la ogeyn in un hadda
Dawladda waxaa ku filnayd ninka la yihahdo Faysalow, dawladda waxaa ku filnayd ferasiba wixii dhawaaqaani markuu dhacay inay tiraa baaritaan baan gelayna. Miyaad ku haysaa baaritaan baan gelayna? Wixii waxaan ka dambeeyaan qabanayna miyaad ku haysaa? Ninka la yihahdo Cabdikariin wuxuu xaq u lahaa in la xiro, la baaro, xabsigana la dhigo. Cabdikariin waa dareemi kartaa inaan sharci dawladeed usan soo marin, waa waxa aad dareemi karta, waayo xalay baa la qabtay, habeen horaa la geeyey, habeen saddexaadna Etoobiya u hoyday. Inuusan sharci soo marin waa waxaad dareemi karto.
Guddoomiyaha NISA Sanbaloolshe arrinkaa markiiba wax laga weydiiyey wuxuu kaga dhawaajiyey in arrinkaasi xasaasi uu yahay, waktigeedana ay la kaashan doonaan lana wadaagi doonaan bulshada.
Qof
Maxaa ku jaban?
Waxa weeyaan ninkan hadda waxa lagu yidhi Galmudug baa laga soo qabtay. Bal u fiirsaya, ciidamada Galmudug baa qabtaa lagu yidhi. Ciidamo Galmudug oo soo qabtay ninka la yidhahdo Cabdikariin horta ma jiraan. Taasaa raba inaan kugu beenayo. Ciidamada NISA la yidhaahdo ee u jooga Mudug ama Galmudug u jooga, waxa weeyaan waxay joogaan soo nimanka la yidhahdo NISA, waxay joogaan Kismaayo joogaan, waxay joogaan Gaalkacyo, waxay joogaan Garowe. Waa raggii waagi hore qola ay u shaqeeyeen, qola soo tababarteen lamaarka dowladdeena la shaqeeyaan baa nin ay ka amar qaataan. Galmudugna kama amar qaataan, Puntlandna kama amar qaataan, toos waxay uga amar qaataan dowladda Soomaaliya. Ninkan iyagaa qabsaday. Haddii aysan Galmudug ka hadli lahaynna laysmaba weydiiyo maanta arrintu halkaan maba timaadeenba. Wasiirkii ka hadlay oo yidhi ninkaad naga qaadateen keena ayaa horta ninkaa banaanka soo dhigay.
Halo, asalaamu calaykum.
Haddii uu ka aamusi lahaa, uusan ka warqabi lahayn, lama
Marka ciidamada NISA ayaa Galmudug ka howlgala baad leedahay.
ciidamada NISA ee Galmudug ka howlgala ee Galmudugta xataa ruuxeeda dhexdeeda dadka kala baxo ugaarsada way nimanka qaatay. Ma ahan Galmudug wax dhakada laga saaro. Galmudug waa way kashiftay, wayna cadaysay.
Aad baad mahadsantahay. Way, aad baad mahadsantahay.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday markii Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa wasiirka baa Xuseen Caydiid wuxuu ahaa arrimaha gudaha,
Madaxweynaha
Xuseen Caydiid, Xuseen Caydiid.
arrimaha guduhu ahaa Xuseen Caydiid. Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ahaa, arrimaha guduhu ka dhigay.
ha
Intuu soo istaagay miidiya wuxuu sheegay in hal baasaboor iyo hal wadan iyo hal dal aan qaadanayo. Macnaha waxa weeyaan sheekadii siday u soo socotay waagi hore waa nin waalan baa lahaaya, sheekadii inay soo cadaatay oo soo baxday baa la arkay.
Way.
Hadda ninka jooga Galmudug ee wasiirka la yihahdo Tardhule hadduusan ka hadli lahayn arrintan, Cabdikariin xataa in la xiray iyo in la qabtay lama ogaaday.
Way, daawada xiga ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, waad la socotaa barnaamijka soo maha?
Walaal, aad waan la socdaa walaal barnaamijka. Kelmad yar baan rabay inaan idhaaho. Waa magacaygu waa Cabdirashiid Cali Shacaa oo UK jooga.
Cabdi,
Walaal, arrintan ayadaa marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan shacabka Soomaaliyeed gebi ahaantiisa uga tacsiyeeyo ficilkan foosha xun ee dhacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dawladdu inay ka gabato ama ay ka dhuumaalaysato ma aha walaal, waa inay mas'uuliyadda qaado. Maamul ma uusan dhoofin, airportka Muqdisho ayaa laga dhoofiyey muwaadinka sargaalka Soomaaliyeed ahaa, halyeyga dalkiisa difaaciisa ku soo dhaawacmay. Marka dawladdu inay u leexiso maamullo ama qabiilo oo dadkii Soomaaliyeed dib ugu celiso wax laga soo tegey waa laga qurux badan yahay. Dawladdu shacabkeeda ha hor timaado, si daacada runta ha noogu sheegto siday wax ku dhaceen. Laakiin asloonki oy aamusan tahay oy propagando ay hoosta ka fidinayso iyo isku dir iyo kala qaybin iyo wax laga soo gudbay. Dawladdan waxaa loo doortay qabiil laguma dooran iyo lacag midna, wadaninimo iyo sharaftii iyo qarannimadii iyo karaamadii iyo qabkii Soomaaliyeed baan soo celinaynaa. Tii bay ku tumatay. Keliya waa dawladda keliya waxaa la oran karaa waxay doorashada ku gashay ku istaagtay 6 months.
aad iyo aad. Way, Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay walaal. In ay dowladda mowqifkeeda aad caddayso ayuu Cabdirashiid uu kaga dhawaajiyey, ilaa iyo hadda ay ka aamusan tahay. Khadka telefoonku dabcan aad buu badan yahay, waan siin doonaa daawadayaasha. Waxaan yar jeclahay inaan yar dul istaago mawduucii ONLF iyo dowladda aan mowqifkeeda.
Aniga kolley horta waxaan aaminsanahay ONLF inay tahay niman gobonimo oo xorriyo u dirira oo ilaa wakti badan, ilaa iyo gumaysiga waddankaa maalintii la sameeyey ilaa hadda soo dagaalamayaan u haystaa dowladda mowqifkeeda. Laakiin haddaan qiyaasno maanta, maadaama la yidhi nin argagixisaa baa la soo qabtay, ninku waa ONLF baa la leeyahay, waa argagixisaana la yidhi. Aniga waxaan qabaa marka dowladdu inay u aragto ONLF argagixiso, waayo maadaama ay argagixisa ninkaan dalbaday argagixisana lagu dhiibay.
Maadaama ay dhiibtaan leedahay. Way, maxaa leedahay?
Horta waa arrimahan arrimo sahlan ma aha. Waxyaalo badan oo aan ka shakisanaha jira run ahaantii. Soomaaliya waxaa la yihahdaa waa inay soo laabataa iyadoo dhexdeeda nabad ah, dowladaha dariskeedana nabad la ah. Waa siyaasad fiican. International community waxaa loo yaqaana ama bulshada caalamkana saasay naga rabtaa. Dhibaatooyin badana ka mid is nagu haydaa. Kamid waxaa nagu haydaa inaan ciidamadana dib u dhisi la'nahay oo maalin kastaba imtixaana lagu wado. Etoobiya waan ognahay xasaasiyadda taariikha naga dhexeyda, marna sooma rabto, marna sooma rabto. Soomaaliya oo xooggeedii dalka oo xoog dalka oo shacbiga Soomaaliyeed macnaha oo leeyahay maakino maxaa la yihi heesihii loo tiri jiray, goortaan arkaba waa geediyo, waa galab caro goclo rooreye, gobonimadeeda geeshka haya macnahaasaan u dalaha, macnaha gobonimada Soomaaliya ciidan ku dhisan oo midnimada Soomaaliya ilaalinaya in naloo soo celiyo dhibaa naga haysta.
Waa galab carrow oo la rooraya.
ONLF taan socdaa marka. ONLF waxaa la yidhaahdaa taariikh waxyaala badan ay ka hadashaa. Haddii uu yimaado cadow dhulka oo dhan qabsada oo dadka oo dhan aamusiya, Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah in ay ka haraan iniina ka harta oo resistanta bilowda oo meel Ilaahay ogyahay ka keena oo walowlaa dafcullahi annaasa bacduhum bibacd lafasadat alard. ONLF aniga Xasan ahaan waxaan u fahamsanahay halgankaas ay wadayso tuutaha u dhigin waa halgan taariikhiya. Qof kastoo Soomaaliya oo maqal hadhihin waa qabiil hebel iyo reer hebel, waa waxna baaba'shay. Way istaageen, way dagaalameen, way dagaalamayaan. Dhibaatooyin badan oo waxaa ku socda Ayada nafskeeda ku socda in oo ilan gobolkii batrool iyo waxaa laga sheegay gas iyo waxbaa laga sheegay, musan tahay mashaakilaadkaa kusii kordha qofka Soomaaliga ah waa kusii kordhin. Waxaan rabaa marka inaan hal arrin soo qaado. Dowladdii hore oo Xasan Sheekh waxay tiri tuutaha a ku injiristeen iska dhiga ee soo raaca dadka baraaraha galay.
Iyagoo la hadlaya ONLF.
ONLF la hadla. Taariikhda waa ogsoontahay maalinta ma Xasan Jigjiga tegey.
Xasan Sheekh.
Wuxuu u baaqay in ONLF ay iska dhigaan tuutaha ay ku injireysteen kaldaas oo isticmaalay. Anigu walaalkii Xasan madaxweynahaygii ka been sheegi mayo. Dowladdaana waxaa caddaatay inay ONLF dhiibayso.
Waxaan jeclahay Muqdisho ayaa laynaga soocayaa, saraakiil sare ayaa khadka telefoonka ku jira. Xasan waan kusoo noqonay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo. Way cilad farsamada malinaya.
Marka macnaha ONLF Soomaaliya haddaan wax badan naga soo hadlaanay, dhibaatooyin badan isu geysanay, mashaakilaad badan isu geysanay, gobonimadii annagaa dhulka dhignay, cadowga annagaa baylaha uga dhignay. ONLF waxay kamid tahay tiirarka loo baahan yahay inaan ku tashano oo aan empowerment ku sameyno, haddaan waxyaala badan aan dib u nooleynayno. Maantay caddaatay haddii naga qarsooneyd. Waxaan ogahay labadii dowladeed oo tii hore lagu eedeeyey inay Jigjiga inta tagtay erya taariikhda bixiyeed iyo middan oo hadda aan sugayna inay haybaddii Soomaaliya taas ay oppositekeeda noqoto ama ficilkeeda dowladda sameeydo wax ka fiican sameydo. Ninkan Cabdikariin Sheekh Muuse ay bixiday macnaheeda waxa waaye runtii dhibaatada noo muuqata intay la eg tahay ma ogin. Sababta aan leeyahay dowladdan jilaafa loo dhigay ku dhacday iyo sharqool.
Way Axmed, adoo iga raalli, waxaan jeclahay khadka telefoonkana dabcan waa lasoo gudbin doonaa saan filayo. Waxaan ognahay hadda guud ahaanba Soomaali meel kastoo ay joogto dareenkooda inay muujiyeen, noocu doonaba ha noqdo, hadday banaanbaxyo noqoto iyo hadday baraha bulshada oo dareenkooda ay ku cabireen ha noqotaba. Wadamada dariska gaar ahaan Itoobiyana runtii ma moogana isbedelada guud ee Soomaaliya ka socda, hadday noqon lahayd tan hadda taagan iyo hadday noqon lahayd isbedeladii horeba oo inta badan la yidhaahdo saameyn togan iyo mid taban intaba way ku leedahay. Sawirka Etoobiya maanta dhaqdhaqaaqa iyo isbedelkan guud ee jira uga soo baxaya bulshooyinka Soomaaliyeed muxuu yahay?
Waxaa uga soo baxaya horta waxa weeyaan, horta walaalkay aad baan ugu raacsanahay run ahaantii si uga soo sheekeeyey nimanka la yihahdo ONLF iyo sida Soomaalidu ay ka aaminsan tahay. Anigu aad baan ugu taageersanahay inay tahay tiir keliya oo Soomaaliyeed oo meel taagan inay yihiin, laakiin garab waayey oo dhibaata ay haysato. Ka soo tag Etoobiya, nimanka la yidhaahdo Soomaaliya meeshii ugu fiicnayd bay ka joogaan. Horta waxa weeyaan maalin waxaa hadlahayay nin xildhibaan ah oo la yidhahdo Sakariye. Wuxuu ka soo sheekeeyey jamhadkii waddanka qabsanayay. Wuxuu yidhi ma garan kartaan hal magac oo Soomaaliya oo jamhadkaasi leeyihiin? Saddexda xaraf ee Soomaalida lagu sheego midna ma garanaysa wax Soomaaliya. Wiilka qoriga sita oo dagaalamaya ma yaqaan buu SNM, UNC, SSDF, SL waa wada SK. Hal magac oo Soomaaliya lama arag buu, waa wax naloo keenay. Waxaa lagu bedelay waxaa la yidhaahdaa Puntland, Somaliland, Galmudug, Jubbaland, ma yaqaano qolo noo keentay ilaa hadda lama garanayo. Soomaaliya way dhimatay, waa la og yahay inay dhimatay oo dhulka taalo. Wax dhul dhintay oo dhulka yaalana aas bay u baahan yihiin. Nimankii aan rajada ka qabnay oo aan rabnay maanta inay soo celiyaanna noogama muuqato rajo weyn haddaan Ilaahay wax kale ku soo celin. Laakiin Etoobiya Soomaaliya haddaad raacdo oo maanta wax alla waxa Soomaali jooga aad u dhiibto, mana raalli kaa noqon mayso. Waxaa u wanaagsan halka awoodda ay Soomaalidu leedahay waxay tahay haddaad dhimanayso, mahmaha baa jirta la yidhahda, haddaad dhimanayso dhareerkaa la iska duwaa. Soomaaliya maanta waxay u habboon inay ku dhimato gobonnimo iyo sharaf iyo wanaag inay ku dhimato. Etoobiya dhulkaa waa xalaalaysatay. Dhiibitaanka maanta loo haysto dowladda dhexe oo laleeyahay waxbay dhiibtay, waxbaa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey maamuladu inay dhiibi jireen, was ognahay maamuladaa dhiibi jiray. Maamulka waxaa lagu eedayn jiray Puntland, maamulka waxaa lagu eedayn jiray Somalia, laakiin waxay ahaayeen dad keligood ayagu meel xaraystay. Dowladdan waxay eedda u qaadatay marka wadankii oo dhan dowlad ka dhaxaysa ayay ahaydoo haddii Calankii hoos joogta, nin military oo ciidan calankii hoosteeda in laga qaato laga dhiibtana maysan ogeyn.
Calankii hoos joogta.
Aniga hal midaan markaa taaganahay, Etoobiya influensiga ay waddanka ku leedahay midaan maanta isweydiinayna maaha, laakiin waxaan islahayn waa ka bixi doontaa, laakiin maanta waxaa noo noqday guriga.
Way aad baad mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya ayaan siinaya khadka telefoonka haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Waa magacayga Cabdicasiis Maxamed Ibrahim Barbaa, waxaan joogaa gobolka Bakool.
Cabdicasiis, halkeed joogtaa?
Gobolka Bakool, magaalada Cilbir.
Aad baad mahadsantay. Waayahay walaal, gudagal barnaamijka. Aad baana kaaga mahad celinay iyadoo xilli dambe ay tahay inaad nagala qayb qaato.
Waa sax, aad baan u dhowahay, waan ka qayb qaadanaya barnaamijka. Waan la socday barnaamijkana. Mataqaanaa fikirka ku saabsan Cabdikariin Sheekh Muuse haddii aan ka bixiyo anu asaayada ka qabo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye nin u dhashay, anigu waxaan u aqaanay mataqaanaa dowladyaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Wardheer, kuna ah mataqaanaa caqabad nabadgelyada iyo mataqaanaa horumarka ummadda shacabka Soomaalida deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay ahayd caqabad ah.
Waa gartay.
Markaana waxaan mataqaanaa qabaano fikir ah inay ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda laga taliyo, laakiin fikirka Cabdikariin Sheekh Muuse inay isaga haraan xildhibaanada iyo mataqaanaa siyaasiyiinta Soomaalida kale.
Way walaal, adooga raalliya, mawqifka aad ka aaminsan tahay arrinkan Cabdikariin Sheekh Muuse muxuu yahay?
Cabdikariin Sheekh Muuse anugu fikirkan ka aaminsanahay waxa weeye mataqaanaa in uu yahay mataqaanaa xubin nabaddiid ku ah, nabaddiid ahaa oo caqabada iyo nabadgelyada horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo horjeeda, oo ah mataqaanaa urur argagixisaha terrorismka caalamka oo ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Aad iyo aad. Marka fikirkaa waxaad leedahay waa nin argagixisu ahaa.
Nin mataqaanaa nabaddiid ah, argagixiso ah, mataqaanaa taageerana siiya mataqaanaa nabaddiidyada Al-Shabaab iyo mataqaanaa ayuu ka mid ahaa.
Way haddii aad arkayso in badan oo bulshooyinka Soomaaliyeed ay arrinkaasi aada uga xun yihiin, adiguna dabcan aad fikirkaa qabto, maxaad is leedahay wax cadaymaa ama hadiiba ay noqoto in war intaa ka baxsan, maxaad ku caddayn kartaa inuu yahay argagixiso? Sida la sheegay inuu waddankiisa u dagaalamo ayaa muuqata. Maxaad adigu markaa kaga duwan tahay si kale haddaan u dhigo?
Waxa aan mataqaanaa ku caddayn karaa waxa weeye Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa u dhashay horta mataqaanaa waa deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa gartay.
Ummadoodii mataqaanaa uu xasuuqay, gaar ahaan dadkii uu ka dhashay Ismaaciil Gomacadla ahaa, mataqaanaa cid kale maaha ee Wardheer degan. Hadda gurigooda Wardheer buu ku yaallaa ilaa hadda. Ummadii mataqaanaa uu ka dhashay Ismaaciil Gomacadla ahayd ayuu laayay. Salaadiintii mataqaanaa uu kasoo jeeday isaga qabiil kasoo jeeday ka dhashay uu laayay. Mataqaanaa 17 wiil buu ku laayay mataqaanaa degmada Lehelow ee ku taalla gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mataqaanaa ummadan mataqaanaa siyaasiyiinta hadda kula fadhidana waxaan ka codsanaya mataqaanaa ama aan lahayn in ay ka hadlaan maslaxadda ummadda Soomaaliya. Inta ay ka hadlayaan mataqaanaa hal shakhsi oo mataqaanaa nabadiid ah, argagixisa, intay ka hadlayaan inay ka hadlaan maslaxadda ummadda Soomaaliya.
Waayo, waxaan jeclay su-aasha u dambeeya arrinkaa inaan kaa weydiiye ay tahay mawqifkaga ku aadan ururka ONLF muxuu yahay, adigoo iga raalliya?
Ururka ONLF mataqaanaa, ONLF horta mataqaanaa macnaheeda rasmiga ah waxa weyn waa la yaqaan, laakiin UBA jirta dee. ONLF waxa la dhahaa ma jirto, ONLF waxa la dhahaa ma jirto, waa UBA. UBAna waa nabadiid, waa argagixiso. Waxaan ka codsanaya siyaasiyiinta kula fadhida mataqaanaa hadda adiga dooda u hayso in ay ka hadlaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Shabaab inta kun eeleysay ruux inay ka mudaharaadaan oo ay ka hadlaan ayaa ka muhiimsan inay ka hadlaan Cabdikariin Sheekh Muuse. Cabdikariin Sheekh Muuse dastuur iyo dowlad baa haysatay mataqaanaa, ma aha cid cadow loo geliyey deegaanka mataqaanaa Soomaalida Itoobiya inuu joogo mataqaanaa, mana magaca anaga magaca Soomaaliyeedna iyana baasanay siyaasiyiinta kula fadhida.
Waayahay walaal, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya dabcan fikirkaaga aad soo gudbisay ee ah in ONLF aad ka aaminsan tahay inuu yahay urur argagixisa. Aad baa kaaga mahad celinaya. Waayo, waxaynu ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisii. Ninka odaygiina fikirkiisa dabcan waynu maqalay, wuxuu kamid yahay dabcan dadka fikirkooga cabiraya. Maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeyaan horta ninkaa fikirkiisa waan dhegeysanay, laakiin ninkuu horta waayahan dambe ma ogtahay af Soomaali Amxaaradii iyo Itoobiyaankii kulli af Soomaaliga la wada bartay. Geeska Africa oo dhan, Geeska Africa o dhan anugu Sawaaxili baan ku hadlaa, Etoobiyaankaan ku hadlaa, waxaan rabaan warkayga ku gudbin karaa. Marka ninkan hadda waxaa laga yaabaa sida uu hadlaya asagu Etoobiyaan Soomaali bartay inuu yahay. Waa nin Etoobiyaan ninka hadda warsatay, maaha nin Soomaaliya. Hadduu nin Soomaali Wardheer buu ku dhashay, Wardheer
Ma caddayn karno
Qabiil buu sheegay ninkan Wardheer kuma dhalin, Xamar buu ku dhashay. Horta sideeda ku sheegaya qabaa'il ahaanta uu sheegayo, dee qabaa'ilkiisu meel walba waa degan yaho, waa run. Laakiin haddii nin Wardheer ku dhashay, annagu intaan soo kaxaysanay ciidanka banaan, nin Xamar ku dhashay oo militariya wey. Laakiin ninkan wuxuu ku hadlayaa waa afkii Xabashida loo dhiibay nimankan. Marka af Soomaaliga waa la wada baran karaa oo hadda hore ugu sii socon maayo anigu.
Way waxaan jecel lahay maadaama barnaamijku aan ku sii shaqeyno xilligii gabagabada in ayn way Aad iyo aad.
Ninkan waxay horta meesha waa media Oo qof walba ra'yi uu dhiibanaya.
Xaq buu leeyahay.
Aaraa nala dhex gashanaya jirta oo qofka Soomaaliga la tusayo macnaha streamka Soomaaliga meesha u socda wax ka duwan inay jiraan. Qofka qaba oo yiri Bakolan jooga, hadduu jirto ay run tahay, waa un reer Bakool ma ahe, shacbiga Bakool degan ma aha iyo gobolka degan oo Soomaaliya ma aha, waa un qof sida waa kii yiri qasad gaara leh. Wuxuu rabaa ahaado.
Waayo, inagoo ninka odayga sii tixi raacay, waxaan jeclahay mawduuca gabagabadiisaynu ku jirnaa, isbedelada iyo duufaantaa socda waynu ka warqabnaa, dowladda aamusnaanteedana mar kale haddaynu ku celino waynu ka warqabnaa. Maxaa xala aan ku horeeyo?
Aniga halka waa hormariyaan u malaynaya halka arrintan Soomaalida horta inaysan sabar ka bixin waa qabaa aniga, inaan laga dhigin maxaa la yihahdaa, dowladaha qaarkood maanta waa ku dumi lahayeen oo awoodaha leh oo si fiican u dhisan haddii arrintaas oo kale ay dhacdo.
Waayo.
Dalkan waxaan u malaynayaa toddobaatameyadii inay Ingiriiska tahaan u malaynaya, qof oo waxaa la helay, hal qof oo waxaa la helay oo ilmo yar ah oo aan marxaladii waxbarashada sideeda u gudan.
Waayo.
Wasaaraddii waxbarashada dhan ku dhacday inay Ingiriiska ahayd aan malaynaya, ma xasuusto. Waa qofaa la helay oo dalka ka mid ah oo canug yar ah, asaa ka mas'uula, wasiirkaa ka mas'uula.
Waayo. Aan waxbarashadii sii dhamaysan. Waayo.
Sida waa ka yidhi ninkan Soomaaliga ah oo haddii wax kale laga soo tago, qof Soomaali ah oo laga dhiibay magaaladii Muqdisho oo Xamar ah oo calanka Soomaalida meesha wiilay ah oo dowladahan ishayna lagu maslaxay, haddii aan wax kale aan hadalka fiicnayo dhibkeeday leedahay.
Si fiican.
Marka anigu waxaan qabaa Soomaalida hadday ulajeedada dadkii arrintan soo maleegay ay ahayd qalqal inay dowladda gelido, annagana aan qalqalnimadii dowladda la gelinaya aan sii raacno, annagaan wadani ahayn. Laakiin waxaan qabaa oon sii raacsanaa, dowladda waa inay si geesinimo xalaal caleeg aan idhaha ciyaal koonfurta xalaal caleeg waa Etoobiya shaxda waa naga gashatay, soo ma garan, waa naga gashatay macnaha.
Maalin baa la kala.
Laakiin Soomaalida inteeda kale ay kusoo noqoto safka oo hadda hogaamiyo dowladda ay hogaamido oo madaxweynaha iyo prime ministerka uu hogaamiyo, safkaas wuxuu rabaa in dib loogu noqdo, inuu saw oo u yahay are true dad oo run ahaa safka safarka sida lagugula jiro, geediga sida lagugula jiro, geediga markaad ku jirto ood hogaamiye tahay, dadka kula socdaan ma dhab si dhaba ma kula socdaan? Ani hadalkayga waa sidaas.
Way, aad baad mahadsantahay. Hadalka ugu dambeeya aan siiyo Cornel Axmed Warsame Xaashi.
Horta waa sax, waxa weeyaan walaalkay siduu sheegay horta waa run. Matal buu ku soo qaatay hal wiil oo iskool u dhacay. Wasaaraddii baa duntay, dowladdii dhan ma dumin. Wuxuu inoo sheegay walaalkay wasaaraddii inay duntay, ha, xilka laga qaaday.
Ha, xilka laga qaaday
Hadda waxaa la rabaa wasaaraddii dumi lahayd baa dowladda laga rabaa.
waa laga eriyey weli.
Ha, maaha dowladda hanaga dunta maaha, wasaaraddii dumi lahayd baa dowladda laga rabaa.
Waa gartay.
Waayo dembigan dad baaba ka warqabinba oo ruuxadu ku baraarugay oo arkay inay cad tahay. Aniga mana qabo weliba saasoo ay tahay. Inkastoo la yidhaahdo saxiixa ugu dambeeya madaxweynaha leh, inkastoo la yidhaahdo, aniga ma qabo hawshaani hawl xataa madaxweynaha gaartay inay tahay, xataa ma qabo. Sababta waxa weeyaan ninkii waa la wareejiyey, magaaladii waa la dhex marshay, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Madaxweynaha waxay hawshu gaari lahayd ninkii haddii la xidho, gudaha lagu xidho, wax la xidho waa la odhan lahaa, laakiin nin la weydaashay aeroboortkii.
Way, waktigoo aad iyo aad ina haleelay, aad baan idinka curdaaranaya.